Xadhig maaha. Wariya xildhibaanka waa la afduubay, afduub baa lagu haystay, bil baa afduub lagu haystay, meel alla meel lagu haysto. Markii dambea la yidhi Madheera iyo jeelka la yidhaha buu muxuuha joogaa.
Dhanka doorashooyinka marka loo eego Somaliland, aad dhinac u janjeerto si gaara xisbiga Wadani, eedaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Eeddaasi waxba kama jiraan weeye. Xisbiga Waddani anigoo dhex joogana may arag, anigoo u ololeynayana ma arag. Xildhibaanku Muuse Biixi kuma weerarin, wax aan run ahayn kuma weerarin, waxaan xaq ahayna kuma weerarin, waxaan sharci ahayna kuma weerarin.
Muddo maalmaha oo u xirnaa xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, maalmo un ka hor ayuu dib oola xorriyadiisa, waxaana marka ugu horreysay uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo ka hadlay sababaha keena xarigiisa iyo sidoo kale wax iska bedelay mowqifkiisa hore oo uu ka aaminsanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, isagoona tilmaamay in marnaba mowqifkiisii aragtidiisii oo xukuumaddaas ka qab waxba iska bedelin. Sidoo kalena uu u diray madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi fariin la xidhiidha habka uu Muuse Biixi u maamulo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa muddooyinkii lasoo dhaa markaasi jirtay in siyaasiyiinta iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ay si weyn markaasi kaga hadlayeen ina cambaareeyeen xarigga ay sheegeen inuu sharci darra yahay loona geysta xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba si aan wax badan ka ogaano arrimahaas oo dhan, waxaa iminka qadka Skype-ka si toosa ugu jira islamarkaana aan ka wareysan doonaa hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement Maxamed Cabdulaahi Cobsiye, sidoo kalena ahaa wasiirkii shaqada ee maamulka Somaliland. Waxaa jirta in muddo uu xirnaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland, maalmo ka hor la soo daayey. Shalay markuu waras warbaahintuu la hadlay, wuxuuna sidoo kale eedan u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Bal xarigga xildhibaanka oo muddo xirna iyo sidoo kale soo deysmadiisa.
Xadhigga, bismillahi raxmaan raxiim, xadhigga xildhibaanku horaan uga hadlay, maalmihii la xidhay baan ka hadlay, aad baan muxuu ahaa kolley u cambaareeyey. Lama xidhin oo xadhig ma aha. Ilaa imika yacni dadka ama muxuu ahaa wariyayaasha ku tilmaamaya inuu xadhig yahay, xadhig maaha. Wariya xildhibaanka waa la afduubay, afduub baa lagu haystay, bil baa afduub lagu haystay, meel alla meel lagu haysto. Markii dambea la yidhi Madheera iyo jeelka la yidhaha buu muxuu ahaa joogaa, laakiin wuu afduubnaa, ma xidhnayn oo lama xidhin. Sharci alla sharci lagu xidhay. Waa xildhibaan xasaanad leh. Baarlamaanka ayaa muxuu ahaa boqoladaas Somalilaanta ayaa laba jeer la keenay, xasaanadda ka qaadaa la yidhi, way diideen oo way laaleen oo aqlabiyad bay ku diideen sidoodaba baarlamaanku muxuu ahaa. Kabacdi meel laga maraa la waayey, afduubkiina de inuunu sii soconayn waa la arkay. Maxkamadda sare waa la xaalbastuuraystay, maxkamadda sarea loo gudbiyey, maxkamadda sare ayaa tidhi muxuu ahaa dee sharci darruu ku xidhan yahay xildhibaanku, waa in ooda laga qaadaa. Sidaasaa lagu soo daayey, laakiin wuu afduubnaaye ma xidhnayn.
Waayahay, hadda xildhibaanka waa la soo daayey, wuu hadlay, wuxuu ka dhawaajiyey in marnaba uusan ka tanaasuli doonin fikirkiisa aragti uu ka qabo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Marka hadallada xildhibaanka maxay u muuqdaan markaad eegto dhanka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi amba hadalka xildhibaanka?
Dhanka Muuse Biixi xukuumadda iyo dhanka ciddii afduubatay iyo dhinac kasta marka laga eego, iyo xag siyaasadeed iyo xag bani aadamnimo intaba marka laga eego, de muxuu ahaa hadalladiisu uu iminkana ku hadlayaa markii hore ku hadlayey xaq bay ku joogaan, xaq bay ku joogaan oo muxuu ahaa xaquu ku addimayaa. Waxa lagu haysta ee lagu afduubanayaana waxa weeye maxaad runta u sheegaysaa, maxaad xaqa ugu addimaysaa weeye waxa loo afduubtay. Wax alla wuxuu galay iyo cid uu wax u geystay midna ma jirto.
Waayahay, xildhibaanku waxaa waayahay waxaa aada loo hadalhayaa islamarkaana dadka qaarkood ay kasoo horjeedaan hadallada xildhibaanku uu ku hadlay inta badan ee xukuumaddan uu ku weeraray Muuse Biixi Cabdi. Soo lagama wanaagsanin in hadallada aad adag ee noocaas oo kale inuu adeegsado isagoo xildhibaan golo wakiilo ah?
Hadallada nooceeya? Balada noocay yihiin ii sheeg ee laga wanaagsan yahay.
Hadallada uu ku durayo amba uu ku weerarayo qudhiisa madaxweynaha isla
Run ahayn, wax aan run ahayn xildhibaanku Muuse Biixi kuma weerarin, wax aan run ahayn kuma weerarin, waxaan xaq ahayna kuma weerarin, waxaan sharci ahayna kuma weerarin.
Waayahay, marka adigu
Nin kale muxuu ahaa yacni waa laga wanaagsanaa ama muxuu ahaa inuu sidaa u weerara ma ahayn.
Wuxuu ma inuu muxuu ahaa yani kabihii inuu kabaha u qaado oo sida qaar kale oo dee muxuu ahaa gobolkiisaba ka soo jeeda ama xildhibaana ah ama muxuu ahaa wax kalaba u ah, ma inuu sidaa noqdaa la rabay? Xaquu u sheegay, runtuu u sheegay Muuse, welina runtii buu sheegayaa.
Waayahay, marka adigu waxaad ku taageersan tahay ayadeysa hadalka xildhibaanka oo xildhibaan Maxamed Abiib?
Aad iyo aad baan ugu taageersanahay hadalka xildhibaan Maxamed Abiib, waayo xaq buu ku taagan yahay. Halka uu ka tirsan yahay iyo siyaasadda uu ka tirsan yahay iminka isagu muxuu ahaa dee waxa weeye waxa uu sheegayaa wax wada runa wey. Waxa weeye waxaad ku garanaysaa inay wax wada runa yihiin, dee looma kala hadhin shacbigii soo doortay iyo shacbigii kale ee muxuu ahaa beesha dhexe ee muxuu ahaa Somaliland, sibay u wada dareemeen, sibay ugu wada sare kaceen, sibay uga wada jawaabeen. Marka haddaanu run sheegayn, unu xaqa ku taagnayn, dee dadkaa intaa leeg ee shacabka ah ee muxuu ahaa odayaale ee cid walba leh ee ka soo jeeda muxuu ahaa yani maaragtay waqooyiga ama Somaliland isagu siyaasadda uu ka tirsan yahay ka soo jeeda, waxa ay isku raaceen ma xaq baa mise waa xaq darro? Waa xaq.
Waayahay, marka adiga xildhibaanka garay gardarraba waa taageersanta, wuxuu ku hadlay wax walba waa ku taageersanta garay gardarraba.
Baan ku taageersanahay, gardarra kuma taagsan, gar iyo gardarraba ha odhanin. Gar baan ku taageersanahay, gar buu leeyahay, xaq buu leeyahay, taasaan ku taageersanahay, gardarra kuma taageersani. Haddii gardarra aan ku arkayo waan qabanayaa.
Waayahay, xildhibaanku waxa uu taageersan isla markaana uu aaminsan yahay Somalilandnimo ama Somaliland si isagu dhowr mar ka dhawaajiyey. Adiga taas miyaad ku raacsan tahay mise taas waa ku khilaafsan tahay?
Anigu Awdal State Movement ahaan Somaliland iyo muxuu ahaa systemka Muuse iyo Hargeysa yaalla iyo waxa Muuse uu hogaamiye iyo system SNM iyo waxaas kuma raacsani. Laakiin dadka muxuu ahaa dhulka wada dega hadday nabad ku wada noolaanayaan waa muxuu ahaa waxba kama qabo. Laakiin isagu wuxuu ka tirsan yahay nidaamka Somaliland oo uu xildhibaan ku yahay oo uu baarlamaanka kaga tirsan yahay. Laakiin waxa la dhigtay ee yani maaragtay wixii xataa lagu heshiiyey waxa uu sheegayo ee lagu tumanayo ee loo beddeshay in muxuu ahaa laga dhigo qaanuun alghaabaat, yani jungle rule loo beddelay ee sidii la doono loogu amarku taaglaynayo, waxaasuu ka soo hor jeedaa. Taasaan ku taageersanahay. Laakiin xagga systemka uu muxuu ahaa ka tirsan yahay iyo xagga muxuu ahaa siyaasadda waa ku kala duwannahay.
Waayahay, qaybidda wareysiga ayaan joognaa. Xubno markaasi aan la hadalnay oo Awdal State Movement ka tirsan waxay adiga qudhada kugu eedeynaya hogaamiye ku-xigeenka ururkaas ah inaad dhanka doorashooyinka marka loo eego Somaliland aad dhinac u janjeerto, si gaara xisbiga Wadani. Eedaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Eeddaasi waxba kama jiraan weeye. Xisbiga Waddani anigoo dhex joogana may arag, anigoo u ololeynayana ma arag. Marka yani maaragtay de haddii imika yani hadalkaygan ama muxuu ahaa waxaan aan sheegayo war khaladka ka daaya meesha haddii loo dhigayo muxuu ahaa Somaliland iyo yani Waddani buu muxuu ahaa doorasho u ololeynaya, anigoo u ololeynaya lama arag. Adigu weriyaa tahay, muxuu ahaa miidiyahana dee waa la soo gelin lahaa, waa la arki lahaa. Anigu taasi waxba kama jiraan baanu arkaa.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Cobsiyo oo markaasi ah hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement, sidoo kalena mar ahaa wasiirkii shaqada ee maamulka Somaliland. Aan ka wareysaynaba xildhibaan Maxamed Abiib xarigiisi ayaan ka wareysanayay. Sidoo kale soo desmiis wuxuu ku dhawaajiyay marka in uu afduubnaa sharci darra marka xukuumadda maamulka Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.